Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa ka digay halista ka dhalan karta haddii laga aamuso xumaanta iyo macsiyada. Sheekha ayaa uga digay ganacsatada iyo hudheelada xumaanta lagu dhex fid, waxaanu sheekhu isagoo arrimahaasi si cilmiyeysan uga hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhacday in hool weyn ay isugu yimaadeen dad tiro badan oo rag iyo dumarba leh, oo dumarkaasi in badan oo ka midii ay yihiin kuwa qaawan, timahoodu ay qaawan yihiin, cawradoodu bannaanka ay taallo. Ragga iyo dumarkaasi waa isku dhex jiraan, waa isjiidjiidanayaan, waa isqabqabsanayaan qaarkood. Muusig baa meesha laga garaacayaa, heesana waa laga tirinayaa. Dadka inta kalena falkaa foosha xuna Ilaahay ka cadhaysiinayay daawanayaan, oo qaar fara badani ay la dhacsan yihiin, ay mirqaansan yihiin, oo iyaga laftoodu laga yaabo inay la qaadaan amaba se dadkaasi ay la ciyaaraan. Arrinka noocaasiya in laga aamusaa waa xaaraan, in laga hadlo ummadda looga digo, Ilaahayna looga beri noqdo ayaa waajiba. Arrinka noocaasi inuu xaaraan yahay ma aha mid qof muslima ka shaki geli kara. Culamaau lislaam laga soo heli maayo horrayso iyo dambayso mid yidhi waxaasaa xalaala inay dumarku sidaa isu qaawiyaan oo rag iyo dumarku sidaa isu dhex galaan, iyagoo ajanabi kalaa sidaa ay isu taataabtaan oo ay tiriyaan heesaha noocaasa fuxshiga iyo foolxumada xambaarsan, in la garaaco muusigaas. Arrinta noocaasi ahi inay xaaraan tahay waa mid ay isku waafaqsan yihiin culamada islaamku, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba. Arrinka noocaasi wuxuu sababayaa ciqaab Ilaahay, wuxuu ciqaabka Ilaahay u sababayaa kuwa samaynaya haddaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeenin. Wuxuu ciqaab Ilaahay u sababayaa kuwa lagu dhex samaynaya ka aamusan ee aan ka hadlahayn ee aan u hoggaansamahayn amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka idinka mid ee arka wax shareecadu diidoo la samaynayo, hadduu awoodu leeyahay oo maamulkiisa waxaasi uu hoos yimaado iyo taladiisa, gacanta waxaa kaga qabto ha ku bedelo. Haddaanu taa awoodina ha ka hadlo, xumaan inuu yahay ha sheego. Haddaanu awoodina qalbiga ha ka naco. Maanta saddexda arrimoodba dad awoodo ayaa jira, dad laba awoodo ayaa jira, dad mid awoodo ayaa jira. Qof kastoo saddexda arrimood ee nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam awooda ama qaar ka mida awooda oo amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fulin waaya, waxa uu xukunkiisu noqonayaa sidaa Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku sheegay. Nacdashaa Ilaahay reer Banu Israa'iil ku dhacday baa isagana ku dhacaysa. Ilaahay baynu nacdashiisa ka magan gelayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey oo samaystay hudheello iyo goobo dadku ay isugu yimaadaan iyo hoolal dad fara badani ay ku kulmi karaan. Waxaan leeyahay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ha ka kufriina. Kufraanu nicma waxaa ka mid ah in nicmadii halkii aada uga faa'iidaysan lahayd raalligelinta Ilaahay, umahadnaqiisa, nusraynta iyo garab istaagga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, aada nicmadii uga faa'iidaysato wax Ilaahay ka cadhaysiinayo, macsiyo, foolxumo oo xaaraan ah, adiga oo dhegaystay dhawaaqa shaydaanka iyo yaboohiisa. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaqiisina qafladiyo mooganaan kaga sugan. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim.